تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watilka taas laga soo waramay, xujatunaa xujadayadii weeye, aataynaahaa aanu siinay oo macnaha aanu u laqinnay, Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, calaa qowmih qowmkiisiina uu kaga adkaaday oo uu ku xujeeyey. Narfacu waa kor yeelna, darajaatin darajaad ayaan kor ugu qaadna, man nashaau ciddii aanu doonno ayaan darajaadkooda kor u qaadna. Ina rabbaka Rabbiga xakiimun Allah xikmad badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Aayaadkani darsigeennii hore ayay la socdaan, oo darsigeennii hore aakhirkiisi markii nimankii mushrikiinta ahaa nabiyullaahi Ibraahim ay ku bajiyeen ama ay ku cabsigeliyeen calayhi salaatu wasalaam asnaamtoodii Ilaahay ka sogo waxay caabudayaan inay nebiga waxyeelayaan oo bilaayo ay ku dhacayso haddaanu la caabudin, waa isagii markaas xujeeye oo yidhi: war idinka Ilaahay u shariig yeelay iyo anigoo muwaxidka ah, labadeenna qolo yaa mudan inay badbaadaan oo amni ay helaan? Xujada waa iska caddahay, cidda Ilaahay u shariig yeeshay ciddaas weeye cidda bilaayadu ku dhacaysa. Amnigana waxa helaya nabadgelyadana waa ciddii Ilaahay keliya waaxiday oo Rabbi keliya caabudaysa. Markaas waa tii loo jawaabo lagu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaan la yimid saxiix ah, iimaankoodana shirki aan ku darin, kuwaas weeye kuwa nabadgelyada helay. Aayaddaa waxaan ka ogaan qofku hadduu maantao dhan towxiid ku dhawaaqayo, laakiin dhinaca kale shirki uu ka samaynayo oo Ilaahay cibaadadiisa, cibaadaadka qaarkood Ilaahay uu wax ugu darayo, markuu wax u baahdo, markuu wax qalayo, owlaad markuu u baahdo, xoolo markuu u baahdo, cidaan Ilaahay ahayn buu u cararaya, weydiisanaya. Weligii masaajidka ha ku jiro, shanta salaad ha tukado, ha soomo, ha salaado, waxba kama jiraan wixiis. Maxaa yeelay waxaa weeye waa weesadii waa ka jabtay, ee shirkigaas ayaa iimaankiisii buriyey. Taasaa marka aayaddan ay ku xiran tahay aayaadka hore aakhirkooda. Allah wuxuu yidhi: watilka taas xujatunaa xujadayadii ah ama xujadayadii weeye taas. Watilka taas xujatunaa xujadayadii weeye, xujadaasoo aataynaahaa aanu siinay Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim calaa qowmih qowmkiisana uu ku xujeeyey oo uu kaga adkaaday. Narfacu waxaanu kor yeelaynaa darajaatin darajooyin ayaan kor u qaadaynaa adduun iyo aakhiraba, man nashaau ciddii aanu doonno oo nabiyullahi Ibraahim uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun Allah xikmad badan weeye, oo wax kasta oo uu sameeyo sida ugu habboon ayaa Ilaahay u qabta, wax kasta uu ku hadlana sida ugu habboon ayaa Ilaahay ugu hadla. Caliimun Allah cilmi badan weeyaho, makhluuqaadkiisa Ilaahay waa kala yaqaanaa, qofka hanuunka mudan, qofka mudan darajaadkan kor loo qaadayo, kuwa kale Ilaahay dadkiisa waa kala ogyahay. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq wa Yacquuba iyo Yacquub. Halkaana waxaan ka gallay ilaa 17 nebi ayaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waa aayaadka ambiyada Ilaahay calayhim asalaatu wasalaam ugu kulmin badan, oo kulligood waddadii nabiyullaahi Ibraahim ee ahayd towxiidka kulligood wada qaaday, iyagoona muwaxidiin ahaa, dadkana towxiidka ugu yeeri jiray. Dadkaas ayaa Ilaahay xusayaayo, Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Isxaaqa Isxaaq wa Yacquuba iyo Yacquub.
Waa Isxaaq waa ina Ibraahim, Yacquubna waa Israa'iilo, waa ina Isxaaq. Labadaba Yacquub isagoo nool weli Ibraahim jooga ayuu arkayo, macnaha uu u dhashay wiilku awowga u yahay. Sababtuna waxay ahayd Allah aayaad kale Ilahay inuu ku sheegay: falama actazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalnaa nebiya. Allah waatuu markii dabka inta lagu riday Ilaahay uu badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, oo dabkii uu ka soo baxay. Marka waatuu yidhi: anigu rabbigay baan u haajiraya, waa idinka tegey. Ciraaq buu awal joogay oo qoomkiisa meeshaa way meesha la isku jabay. Dabadeedna waatuu Shaam usoo haajiray iyo dhulka hadda Falastiin ay degan tahay, Yuhuudda ay ku ciyaarayso. Markuu qoomkiisi ka soo tegey iyaga waxay caabudayeen ayaa Ilaahay isagoo 90 sano mise 100 buu jiray iyo ka daaweyn isagoo ah ayaa Ilaahay wiilkaas siiyey, Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Isxaaqna uu sii dhalay Yacquub. Qofkii marka Ilaahay dartii wax uga taga, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelaa subxaanahu wa tacaala. Qoomkiisii iyo aabbihii tulkii markuu ka dhaqaaqay iyaga iyo waxay caabudayeenba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay awlaad inuu siiyo, weliba ambiye ah. Wakulan jacalnaa nebiya, kulligood ambiya Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo xataa Ismaaciil oo isagoo Nabiyullahi Ibraahim ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu Ibraahim Isxaaqa wa Yacquuba kullan, dhammaantood hadaynaa waanu hanuuninay oo ambiye Ilaahay bay ahaayeen, kulli muwaxidiin bay ahaayeen. Wa Nuuxa, Nabiyullaahi Nuuxna hadaynaa waanu hanuuninay min qablu, Nabiyullaahi Ibraahim ka hor, ileen wuu ka horreeyey, ayaa isagana Ilaahay hanuuniyey oo rasuul Ilaahay doortay buu ahaa. Wa min duriyatihi, Nabiyullaahi Nuux duriyadiisana waxaa ka mid ah oo Ilaahay uu hanuuniyey, ay wahadaynaa min duriyatihi Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud. Culimada qaarkood haada waxay u celiyeen Nabiyullaahi Ibraahim, laakiin sida raajixa ah Nabiyullaahi Nuux baa loo celinaya, maxaa yeeley isaga markii ugu dambeeyey la xusay. Ambiyada inoo imaan doontana qaar baa Nabiyullaahi Ibraahim aan ka farcamin oo duriyadda Nabiyullaahi Nuux ah, sidaynu arki doono. Wa min duriyatihi, Nabiyullaahi Nuux duriyaddiisana waxaanu ka hanuunin, ambiyada Ilaahay uu hanuuniyey waxaa ka mid ahaa Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Wakadaalika, sidaas oo kale oo ambiyadaas Ilaahay u hanuuniyey ayaa najzii ku abaalmarina almuxsiniin, kuwa sida saxda ah Ilaahay u caabuda, kuwa Ilaahay u caabudaya sidii iyagoo Ilaahay arkaya. Maxaa yeele haddaana Ilaahay arkayn, Allah isagaa arkaya subxaanahu wa tacaala. Darajada ixsaanku taa weeye, waa darajada ugu sarraysa oo Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Saasaan ku abaalmarinaayo, Ilaahay baa doorta subxaanahu wa tacaala. Wa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariyana waanu hanuuninay, kulli wahadayna baa u qadaran. Wa Yaxyaana, Nabiyullaahi Yaxya waa isdhaleeno, Yaxye waa Nabiyullaahi Zakariya. Wa Ciisaa, Nabiyullaahi Ciisena Ilaahay waa hanuuniyey, isagoo ka mid ah min duriyati Nuux iyo min duriyati Ibraahim. Meeshaan waa meeshay culimmadu u daliishadeen wiilka gabadhu ay dhashay ninka duriyadiisa buu ka mid yahay oo lagu tirinayaa. Waa kaa Nabiyullaahi Ciise aabba ma lahayn, laakiin hooyadiis Maryama adee waxay ahay Nabiyullahi Ibraahimna way ka farcantay, Nabiyullaahi Nuuxna way ka farcantay. Marka Nabiyullaahi Nuux duriyadiisa baa Ilaahay ku tiriyey Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Halkaas marka culimmadu u daliishadaan, qofku hadduu yidhaahdo duriyadaydan waxaa ku waqfay caruurtiisa wiilashiisu dhaleen iyo kuwa gabdhihiisu dhaleen, kulli waa soo gelaya, waa ka oo duriyaddii bay gelaya. Waqtigii Xajaaj ibnu Yuusuf ayuu wuxuu u yeeray nin culimadii ka mid ahaa waaweynaa oo yiri: Xasan iyo Xuseen duriyaddii Nabiyullaahi Maxamed bay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam, radia Allahu tacaala canhu. Taasuu Xajaaj diidanaa. Markaasuu u yeero wuxuu yidhi: seebaad u tiri Xasan iyo Xuseen duriyaddii Nabiyullahi Maxamed bay ka mid yihiin iyadoo gabari ay dhashay? Qur-aankan kaa tusayaa buu aayaadkan buu akhriyey. Marka Nabiyullaahi Ciise soo gabari ma dhalin, haddana duriyaddii Nabiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay ku tiriyey subxaanahu wa tacaala. Waa runtaa buu yidhi, xujadii waa iga heshay. Wa Ilyaasa, Nabiyullaahi Ilyaas ayaa ka mid ah duriyaddii Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahay uu hanuuniyey. Kullun, dhammaan ambiyada laga soo warramay, min asaalixiin, kuwa suusuuban bay ka mid ahaayeen oo xaqa Ilaahay.
Iyo xaqa addoomahaba ka soo baxay ayay dhammaantood ay ka mid ahaayeen. Wa Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil waa ina Ibraahiime, isagana Ilaahay waa hanuuniyey. Walyasaca, Nabiyullaahi Yasac, isagana Allah waa hanuuniyey. Wa Yuunusa, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Wa Luutan, iyo Nabiyullaahi Luut, oo culimmadu waxay yidhaahdeen Yuunusna ee duriyaddii Nabiyullaahi ee Ibraahim ka mid ma ahay, Luutna hadda adeer buuba u ahaayo, walaalkiisaa dhalay. Labadaba duriyaddii Nabiyullaahi Nuux bay ka mid ahaayeen. Sidaas marka loo rajaxay wa min duriyatihi haadaa in loo celiyo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. 18 ayaa ambiyadii Ilaahay aayaadkan Ilaahay uu ku sheegay. Intii Qur-aanka lagu sheegay toddobaa ka maqan: Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Idriis, Shucayb, Saalix, Huud iyo Dalkifli. Intaa wey, toddobadaasaa ka maqan aayaadkan Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa kullan, dhammaan ambiyadaas, Allah wuxuu yidhi fadalnaa, waanu sarraysiinay, waxaanu ka fadilnay, waanu ka sarraysiinay cala alcaalamiin, uunkii markaa joogay, qolo walba uunkii markaa la joogay ayaa Ilaahay ka fadilay. Maxaa yeelay ambiye Ilaahay bay ahaayeen oo Ilaahay uu doortay. Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood qayb ka midana Allah wuxuu yidhi waa hanuuninay ambiyadaas. Qaar baa aabbayaashood muslimiin ay ahaayeen. Wa duriyaatihim, duriyaadkoodii qayb ka midana, mintii baa kula socda tabciidiyada ahayd, maxaa yeelay kulligood lama wada hanuunine, qayb ka mid ay ahaayeen. Wa min duriyaatihim, duriyaadkoodii qaybo ka mid ahna hadaynaahum, waanu hanuuninay. In badan duriyadoodii ah hadda iyaguna muslimiin bay ahaayeen. Wa ikhwaanihim, wa min ikhwaanihim, walaalahood qaybo ka midana waanu hanuuninay, wa muwaxidiin bay ahaayeen. Wajtabaynaahum, dadkaa laga soo waramay Allah wuxuu yidhi waa doorannay, makhluuqii kale ayaanu ka doorannay, oo hanuun iyo risaala ayaa Ilaahay isugu daray. Wahadaynaahum, waxaanuna ku hanuuninay ilaa siraadin, jid mustaqiimin oo toosanna waa ku hanuuninay. Jid toosan ayaa Ilaahay ku hagay subxaanahu wa tacaala dhammaantood, waana jidkaas Islaamka iyo towxiidka, Ilaahay keliya in la caabudo, dadkana loogu yeero Allah keliya inay caabudaan. Allah wuxuu yidhi daalika, kaas ambiyadaas Ilaahay uu doortay, Ilaahay uu ku hanuuniyey iyo fadligaa Ilaahay ugu deeqay, hudallaah, hanuunka Ilaahay weeye. Yahdii, Allah waa ku hanuuniyaa hanuunkaas, bihi hanuunka, man yashaa, ciddii uu doono oo min cibaadih, addoommadiisa ka mid ah ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Waa ka dadku haddii labadaas u qaybsamaa, qof Ilaahay hanuuniyey iyo qof dhumayo Ilaahay uu dhumiyey subxaanahu wa tacaala. Faatixada aynu akhriyayno mar walba waa iyada ay ka mid tahay ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahay jidka toosan ugu hanuuni, jidkaas oo ah kuwii ancamta calayhim, Ilaahay aad u nicmaysay, kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa intaas iyo intii raacday oo loogu nicmeeyey towxiidka iyo Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Daalika kaasi hudallaahi, hanuunka Ilaahay weeye. Yahdii, Allah waa ku hanuuniya, bihi hanuunka, man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadih, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, ambiyadaas hadday shariig yeeli lahaayeen oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale ay wax ugu dari lahaayeen, la xabita, waa buri lahaa, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Towxiidkoodii iyo cibaadaadkoodii meesha waa ka bixi lahaayeen, waa baabi'i lahaayeen. Waa ka saasaa Ilaahay inoo sheegaya, haddii ambiyadaas Ilaahay shirki ay samayn lahaayeen oo cibaadaadkooda shirki ay ku lamaanin lahaayeen, ambiye Ilaahay bay ahaayeen, dad khayr baa dhalay, kaa iyo kaasay ahaayeen, kuma badbaadeene, camalkoodii waxa weeye ka kac buu noqon lahaa, ee dambas dabayla ay ku kacday oo waxba aanay ka harin, waa buri lahaayo, eber buu noqon lahaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hadda ambiyadaasoo dhan ka fadli badan, Allah waatuu ku yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Haddaad shariig yeeshid camalkaagu waa buraya. Shardigan waxaa la yihahdaa waa shardi inuu dhaco waa mustaxiil. Mararka qaarkood shardiyaal baa la xiraa calaa sabiili fadli wa taqdiir aan dhacayn. Qul in kaan liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin baa ka mid ahay. Markii nabiga lagu yiri waxaa tidhaahdaa haddiiba Ilaahay ilma leeyahay, qofka ugu horreeya ku caabudaa aniga wey. Ilaahayna inuu ilma yeeshaa waa waxaan dhici karin, mustaxiil weeye. Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacala.
Tana waa sidii oo kale, ambiyadaas inay Ilaahay u shariig yeelaan waa waxaan dhici karin, laakiin arrintaa xaqiiqadeeda layna fahansiinaya. Haddiiba ay dhici lahayd, maba dhacayse waxay camal faleen badda ku dar buu noqon lahaa, kaka waxba lagama soo qaadeen. Shirkigu marka xumaanta uu leeyahay iyo mar haddii camalka uu garo inaan la eegeyn qofkaani muxuu yahay, shiikh buu ahaan jiray iyo weli buu ahaan jiray iyo nebi buu ahaa iyo midna inaan loo eegeyn, camalkiisii ka kac uu noqonayo ayaa meesha inoo ka caddaatay. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii la siiyey weeye, ee kitaabkii Towraad ahaa, Injiil, Zabuur, kulli ambiyadii la siiyey kuwaasay ahaay, iyo kitaabkeena Qur'aanka ah oo Nabiyullahi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika kuwaa laga soo warramay aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, ashaantii jinsiyada ahayd weeyaho, macnaha kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey kuwii loo soo dejiyey weeye, waalxukma xukunkii kuwaa aanu siinay weeye, diinta oo la fahmo ama dadkoo la xukumaba ama xikmad intaba waa lagu fasiray, waannubuwata iyo nebinimadii, intaasaa Ilaahay isugu daray. Kutubihii Ilaahay soo dejiyey baa Ilaahay siiyey, diinta oo la fahmo baa Ilaahay siiyey, xikmad baa Ilaahay ugu deeqay, cilmi badan baa Ilaahay ugu deeqay, nebinimaa Ilaahay ugu deeqay. Fain yakfur hadday ku gaaloobaan bihaa towxiidkaas, bihaa kutubihii waa u noqonaysa, xikmaddii ambiyada Ilaahay siiyey waa u noqonaysa, nebinimadii waa u noqonaysa, ama nebinimada keligeedna waa loo celin karaayo, dee iyadaa ugu dambaysa. Macnaha ambiyadaas wixii Ilaahay uu ku doortay hadday ku kufriyaan haaulaa'i kuwaan maanta jooga oo mushrikiinta reer Maka ah, fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa nebinimadii oo ay tusaale kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, xikmaddii intaba Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka mathalaya, waa kitaab Ilaahay soo dejiyey, waa xikma, waxaa nebigu ku hadlayaa xikmad bay ahayd, nebi Ilaahay doortay buu ahaa. Fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa arrimahaas haaulaa'i kuwaan maanta joogo reer Maka ah, faqad xaqiiqe ah wakalnaa waxaanu u xil saarnay, waxaanu ku laasiminay inay muwaxidiin noqdaan oo iyagoo ay rumeeyaan bihaa arrimahaas qowman qolo laysuu aan ahayn bihaa arrimahaas bikaafiriin kuwa marna ku gaaloobay. Kuwaan hadday diideen reer Maka ha ogaadeen Ilaahay subxaanahu watacaala dad kaloo ka khayr badan Ilaahay inuu leeyahay oo uu fahansiiyey oo qalbigooda uu geliyey iimaan Ilaahay uu ka buuxiyey iyo Ilaahay keliya inay caabudaan oo arrimaha laga soo warramay marna aan ku kufrinayn. Kuweeye waa muhaajiriin iyo ansaar waalay. Ilaan aayaadku markay soo degayaan Makaa la jooga. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, ambiyadii horeo Ilaahay doortay weeye subxaanahu wa tacaala, oo waxaa sii xoojinaya sida Showkaani uu doortay ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Fain yakfur hadday ku kufriyaan bihaa arrimahaas haaulaa'i kuwaas waa reer Make ah, faqad xaqiiqe ah wakalnaa waxaanu u wakiilanay, macnaha waxaanu ku laasiminay wey, waxaanu fahansiinay oo qalbigooda aan la xiriirin inay rumeeyaan bihaa arrimahaas qowman qolo laysuu aan ahayn bihaa arrimahaas bikaafiriin kuwa ku gaaloobaya ayaanu macnaha iimaankii iyo camalkii saalix ah iyo inay rumeeyaan kutubihii iyo xikmaddii iyo nubuwadii ambiyada Ilaahay uu siiyey, dad kalaa jiro khayr badan oo iyagu ku dhigayo rumaynayaho Ilaahay ku caabudaya. Ulaa'ika kuwaas laga soo warramay aladiina kuwii weeye hada Allah Allah uu hanuuniyey, ee fabihudaahum hanuunkoodaas iqtadih ku dayo. Wixii nebiga la yidhi ku dayana inaguna waynu la wadaagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee ku dayo. Ugu horeyn maxaan kaga dayanaynaa? Towxiidkaan kaga dayanayna iyo Ilaahay keliya in la caabudo, cibaada Allah keliya loo daayo. Axkaamta waxaan isbedelin, waxaan sharaa'icda iyagana waa kaga dayanayna, laakiin wixii shareecadeennu ay wax ka bedeshay ambiyadii hore shareecda Ilaahay u soo dejiyey teenaan raacaynaa markaas. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, laa as'alukum anigu idin su'aalan mayo calayhi calaa tabliiqi alrisaala ama calaa tabliiqi alqur'aan, qur-aankan idin soo gaarsiinayo iyo xaqan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan mayo ajran wax ujuura ah, waxba idinkama rabo, wax hawl ah iyo wax kharash ah iyo wax ujuuro ah idinkama rabo. In huwa maa huwa ma aha qur'aanku Ilaa dikraa, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiin, uunka oo dhan waana u ah. Waa ka waanadaa markaan idin soo gaarsiinayo wax ujuuraa idinkama rabo. Inta hadhow odhan lahaydeen xoolaa nala weydiistay, saasa xaqa naga hor istaagtay, arrintaasi ma jidho. In calayka ila albalaaq, nebiga gaarsiin unbaa Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala. Ujradiisa cala Allah, Ilaahay korkiisay ahaatay, abaalkiisa Ilaahay baa u qaaday subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قرآني قرآني. في.